Waxa weeyaan maanta wuxuu ku jiraa 12 cisho jeelka ku jiraa. Weli wax ka hadlay ama nin Isaaqoo mataqaanaa dhulka loo dhigay ama nin SNM oo dhulka loo dhigay ma jirto. Waxa weeyaan maanta waxaan anu maanta odhan lahaa niyow Boorama siday u dhan tahay maanta Samaroon ha israaco, qoryo ha qaato, siday u dhan tahay Boorama ha xoreysto. Maxamed Abiibna Madheero ugu tago ka soo qaata. Ilaahay rag bay naga dhigan. Anu maanta odhan lahaa Maxamed Abiibi waa nin maanta Samaroon weeye. Ha odhan, ha ku dayn Habar Cafaan. Haddaad Habar Cafaanun ku dayso, maangaa baa tahay. Runtaan kuu sheegaya, ninkani waa nin adiga kula dhashay. Haddaad maanta u kici weydo Maxamed Abiib ood u damqan weydo, berina adi laguu damqan maayo. Waxa weeyaan SNM wayna xiniya taabatay, shalay bay meydkeenna gurtay, ugaaskeenii bay diiday, libaaxeenii bay diiday. Hadba libaaxa u soo kacaya Samaroon ma rabto dowladda Somaliland. Run baan kuu sheegayaa, waa la diblomaasiyadaynayaa baashan, aqli baa lagula ciyaarayaa. Waxa weeyaan Somaliland in mataqaanaa waxa ay ugu tala gashay dowladdan SNM ee Somaliland. Waxa weeye innagu Awdal State baynu nahay. Shalay Laascaanood u goostay, wuxuu mataqaanaa hantidoodii wuxoogiiba ku baaba'ay. Maanta waa goosiga ay goosatay, maantana heer bay taagan yihiin, waa gobol maamul hoostaga Soomaaliya. Innaguna haddaynu maanta taa u badheedhno, waa jaaniskan ku raadsan lahayn, maadaama Awdal State nahay, lagana taagay mataqaanaa calankeenii, taalana maanta aan wadanno. Waxa weeyaan waar far baa lagugu taabtay, ka kacbaan ku odhan lahaa fadhiga ku kastoo Samaroon sheegto. Haddaad Maxamed Abiib Habar Cafaan ku daynaysana, maangaa baa tahay. Inay intaasaan kaga baxayaano.
Waa mahadsantahay. Waaya, waxaa siinaynaa Axmed.
Anaa ku xigay inaaderow. Nio inaaderow, waxaad u doodaysaan Maxamed Eeg, anigu waxaan ahay Awdal State.
Ayaa tahay.
Awdal State qabiil maaha, qabiil kasta way leedahay.
Okay, hay.
Aniyo
Ciisa tahay miyaa?
Maya, anu Safaroon baanahay.
Okay, sawiro baa tahay, okay.
Ah, waa inaaderow dhegeysta. Maxamed Abiib waa horgal, anaa inila hadda raadna waa horgal. Waxaan xasuustaa waqtiyada qaar lasoo dhaafay, dhegeyso, waqtiyada qaar lasoo dhaafay. Horta dadku way kala han duwan yihiin. Qofka eeg, ninka Dhulbahante haddaad aragto han buu leeyahay, waxba yacno xiniyaa gubaya, laakiin adiga mid baa tahay, mid baa tahay. Hadda waxaan kuu sheegayaa.
Dhiladii ku dhaqays waxa weeyaan waa nooca lagu soo dhex tuuray. Waxa weeyaan lagu yiri saa soo dhe moogta ayaa siiya. Waxaan siinayaa muxuu ahaaye, qofka tolka maxay ugu qoranta? Maxaa weeye qofkan? War hadal buu qofkaasu waa baxay qofkaasi. Mustaaq baa ahayd. Mustaaq, ma hadlaysaa? War waa yahay. War waxa meeshan waxa yaalla inaadan gudnimadayna saaran waanu aragnaa Soomaaliyay. Waxa weeyaan siba Gadarbuusiyow, maanta Soomaali lama kaftami karno. Cirdigeennii, sharafkeennii, karaamadeennii, war wax laynoo rabay ma jirto. Wayse soo taraysaa. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhifaa la yidhi, markay garan weydana bogow geli. Waxa weeyaan Gadabuursi markaa horta waxa weeyaan inaadan haddaan maanta sida aan kusii soconno, waxaa imaan doonta inaan gabdhaheena la guursan doono. Oo waxa weeyaan gudnimadan aan isku sii fiirsanno. Waar intaad inagu is eegaysaan, waa inta jifa jifa aad leedahay ninkan waa ree hebel oo waxa weeye jifadaydu mudaya aad leedahay, ama inagu aad isku fiirfiirsanaysaan, inaad erayaan meel gaari maysan. Ay is cunaysaana waraabe iskama celiso, ay is cunaysaana waraabe iskama celiseen maad ereyaalo. Waxa weeyaan intaad inagu isku maqan tihiin, intaad dhexdiina maxay ahayd inagu leediin kana waa reebel, kana waa reebel. Ee maanta haddii nin reebela la qaniino aad leedahay adu reebel baa tahay akaadi aad leedahay, waxa weeye meel gaari maysaan. Waxa weeyaan maanta haddii in Abiib la qowraco oon ku daawano, oo beritoole nin kale haddana la cuno oon ku daawano, inaad erayaalo maxaad xaggeed ku dambaynaysaan? Waayo Mustaaq baan siina qushi. Bal Mustaaq ee hadalna adeer. Mustaaq ma hadal mise qof kale ku bedelaa? Yaa waayahay, ayaa ku bedelaa?
Aniga igu bedel hooyo.
Waay, ku soco hooye macaane, ku soco. Okay, dadkan waa soo qabanayaa, waxay yihiin la garan maayo. Hadhow tooliyana budhuu badhaaba.
Maxamedow, in adeer aad baan ku salaamayaa. Anaa ku yar, anaa in yar daaya ilma adeer, ma hadli karaa?
Ha, ku soco inaad samafalaan ku celin doonaa. Yar soco, ku soco dee, ku soco waayahay.
Ilma adeerayaal, aad baan ni salaamayaa inta kolka saaran.
Inta korka saaran iyo inta hoosta joogtaba aad baan ii salaamayaa, Samaroon Gadabuursiyo ama Samaroon Siciidow, dhammaantiin horta. Horta in adeer, anigu waxaan ahay nin Habar Cafaanaan ahay, ma garatay? Marka waxaa igu soo noqnoqonaysa oon waxaan ku yidhi beryahan ilaa imika Maxamed Abigu xidhan yahay 15 cisho, 16 cisho waa xidhan yahay. Marka waxaa dhacday cid gaara xidhatay oo Gadabuursiya ayaa ninkan xidhay una heshiisay la leeyahay, ma garatay? Marka anu Gadabuursi waxaan moodayey dad isku duuban oo waxaan isku haystay ilmaadeerayaal meel ka soo wada jeeda oo cadowgooga iska difaacaya ilmaadeer u haysta anigu marka hore.
Waa gartay.
Laakiin halkan waxaa iga soo baxaysa qaar Habar Cafaan baa xidhatay leh, qaar waxaan ku yidhi Jibriil Yoonis baa xidhay leh ayaa iga soo baxaysa, ma garatay?
Waa gartay. Ma beeshii dhammeed Habar Cafaane uu ka soo jeeday iyaaba dadka uga soo horeynayso kule, adu Gadabuursibaad tahay, anagu ninka naga dhashay annagaa xidhana kule, maxaad odhanaysaa bal wakaasi?
Marka in adeer Absolutely, in adeer, Habar Cafaan ma xidhan inankeeda, mayna xidhan. Waxa weeyaan Gadabuursi waxaan u sheegaya in adeero intaad qoloqolooyinka waxay naga dhaaftaan inankeenna waxaan ku yidhi madax meel la taabto oo sareysaa ma jirto, aan soo furano weynan ahayn. Gadabuursiyo haddaad Habar Cafaan uga dhacayso saacaa iminka igu dhe, waxaan ku yidhi Habar Cafaan inankagala soo baxa. Anaa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi saacaddaa iminka maqribtu gaadha la soo baxaye. Run baan isku sheegayna Gadabuursi inuu isku qarqarsoon, Maxamedow.
De waayahay, kuwa Habar Cafaana ee le maxaa Gadabuursiya kale kule annagaa xidhanay, maxaad ugu jawaabaysaa?
Maxamed, waar Maxamed Libaaxa Awdalna waa salaamaya walaal. Waxba may xidhan walaal, waa iska naf, waa samir taagwaa. Inantiina waan maqlayo, waan ka cadhoodayba markaan soo qabsaday, annagaa xidhanay lahayd. Walaal, maanta waxay xidheen ma jirayn. Adeerkay Muuse Biixi baa xidhay. Shacabka reer Awdal waa la wada ogayay qof kastiba. Nimankaa SNM baa xidhay, SNM baanu wax ka sheegay. SNM anagu ma naqaanu yidhi, 800 oo qof bay naga dileen buu yidhi. Dhankayaga dhiigiica baa loo yaqaanaa. Saaxiibkay weriye xataa ma wareysanayn, saaxiibkay Maxamed yarkii never gefa baran jiray ayaa wareysanayaba oo weligii wariyaba ahayn. Marka adeer, waxa weeye xaqiiq waxa ah waxba kiisaan lahayn dhakada ha iska saarine. War ama maanta gudnimada iska dulqaada, gudnimadu wayna idin wana haysataa. Maanta reerka aad arkaysaan, haddaad wax culus reerkayga Isaaq moodaysaan, Dhulbahante oo Habar Jeclo jilibka ugu yar leeg yaa indhaha kala soo baxay labada indhood. Idinkuna halkan baad ila meeraysanaya Jibriil Yoonis iyo reer Nuur iyo Maxamed Case iyo uwa iyo war waxaa naga joojiyaniyo. War xaqiiq isu sheega, war waxani waa gunnimo, waa laydin gumeeyey. Anigu waa reerkayagii, reerka waxaa samaynaya waxaan diiday madaxweynaha gartay oo SNM tan gartay oo madax dhaqameedyada gartay, inkaari ku dhacdayga. Aawe Sheekh Dirir? Muxuu uga hadli waayey dulmiga shacabkaa dhan lagu samaynayo? Sheekh Mustafa mee? Sheekh Maxamed Aadan mee? Sheekhyadii maya? Diinta maxay uga hadli lahayn Isaaq? Xataa Isaaq diin shaqo kuma leh, waa diinta mar horey ka baxeen. Abaagadhaa gala, Oroma gala, meel walba gala.
Sheekh Mustafa ma ninka ma dagaalkii Laascaanood buu ka hadli waayey, ma Gadabuursiyu ka hadlaa?
Maya, waxaybay ka siman yihiin baan kuu sheegayaaba, waxaybay ka siman yihiin iyagu reerkani waxay leeyihin annaga Siyaad Barraana xasuuqay. Labadan reer ee Daarood iyo Dhulbahante iyo Gadabiirsina weligood may qaxin, Awdalna lama, Booramana lama qaxin, Laascaanoodna dagaal kama dhicin. Marka nimankan waxay u malmalcusan yihiin inay aarsadaan. Marka midaa imika soo fuulay wuxuu yidhi qarankiiyo xukuumaddii baa iska hor yimi. Xukuumaddii aabbahaa Muuse, xukuumad miyaa? Hadda Muuse xagguu xukumaa? Burciyo, Berberiya, Hargeysa xukumaa. Waa Isaaqland inaan la baxa unbaa u hadhay Jamhuuriyadda Isaaqland. Marka walaalayaalow, kiis aanad lahayn haddaad waxba iska celin weydo, kiis aan lahayn walaalkaa dhabarka ha u saarin. Ani Maxamed Abiib waxaan la gubanayaa waa walaalkay. London markuu yimi raggii soo dhaweeyaan ka mid ahaa, raggii Boorama ugu tegi jiray meel walba saaxiibada ahaa in Hargeysa markaan Sweden ka tagaan ahaa. Waan la hadlay, arrin baan idiin sheegaya. Waxaan ku yidhi, waryaa, niman wasiiraa ila soo hadlo Soomaaliya, waxay yidhaahdeen, war Maxamed Abiib niyo waa la xidhayaa, annagaa oge, annagaa oge ninka. Waxay yidhaahdeen ninkaa waa la xidhayaa, annagaa oge. Wasiirkiisu hadduu doono kursigii maaliyadda ee uu adeerkii Bayla haysan jiray ayaa u diyaara. War meeshan waa la xidhaya, wallaahi bilaahi. Waa wasiir Muqdisho, Muqdishoaan kusoo barnay berigii dhawadan tababarka geeyey oo dee madaxda Soomaalida ah. War saaxiibkaa la hadal bay yidhahdeen. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, Maxamed Abiibow, Ilaahay baan ku dhaartay, way ku dilayaan Sacad Muuse, cid kalena kuuma malmalcunsana, Garxajis ku xidhi maayo, cid kale ku xidhi mayso, laakiin way ka siman yihiin nacaybka Gadabuursi. War walaalow, Soomaaliya ku biiro, Khaatumo State, Awdal State.
Niyow anigu qarankaan u dhaartay, niyow anigu imika jeel buu ku jiraa, waana la weydiin doonaa. Anigu niyow samafalow qarankaan u dhaartay, anigu sidan baanay, anigu sidan baanay. War dadkani waa dad alximaar laa yastareex ilaa bilcasa. Dameerku ilaa u lala dhaco ma istireexo. Isaaq hal waxunbaa wax lagaga qaadaa. Isaaq kal baqata male, kal xishoota male baa leeyahay, kal baqatuu leeyahay. Adiga arkaya Dhulbahante maca habar jecladii tiri derbi Isaaq baa nahay oo lix teknikaa la orortay oo buuqdharkayn gubtay. Intay dhab waa jilib yar, jilib yar oo ka tirsan muxuu ahaa Jaamac Siyaad oo reer Wacaysle waxbaa layidhaha ayaa qabqabtay gebigoodiba, sideedii teknikadaana ka qaaday, 50kiina na xidhay. Waxa weeye niyahow ha isku kiiska ha isku moosina, annagaa xidhnay kan xunee xaarku ka buuxee la yidhaahdo muxuu ahaa ee dulligee horgalkiina ee la yidhaahdo madaxweynaha la taliyaha madaxweynaha iyo kuwan kale iyo saajin. Waxaan intan war waxaan meesha joogaa waa wada horgal miidhan, waxay idiin tarayaan ma jirto. Wallaahi bilaahi tullaahi waxay ku filayay Isaaqu inay 10 inan oo yari 10 calan oo Soomaali weyn uun ka taagaan madaa kadinka laga soo gelaya ilaa magaalada dhexdeeda. Khalaas, intaasay niyadduba kaga jabi lahaydba, laakiin kuma dhacdaan dee. Halkan unbaa iga qeylqeylaysaan, aniguna daalay, godob kasta galay. Wallaahi alcadiim waana guulaysanaysaan insha Allah. Walaal, waxaa ha u bixina, wallaahi xaqaa imanaya jaa.